Caroonaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka in adeerkiisa ayaa wuxuu leeyahay, war nin odayga waad garaacday maante, wax kale dhihi maayo, wax kale uu dhihi kara mala. Bal ogow ya, annagu taasaan uga fiicanna.
Sax.
Laakiin meesha waxaan arkay meel dhalinyarada inta gaar loo geliyey, coodo la geliyey, colaad la geliyey, walaalka bacdo war in ma adeerayaalo, walaalow gacaliyo.
Dee abti dhegeyso, Ilaahay baa adaa afkaaga adoqsi ku noqdee. Marka Soomaali necebahay, ana isnecebde, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga ayaa necebaha. La eeg, waxay isku khaldayaan siyaasad iyo dadnimada ay yihiin. Bal ma haddaan Soomaali ka cararo, xagga iyaan u cararaa?
Waaba mushkilo waay.
Marka ninkiina wuu ku daayey, ninkii maalin walba Xamar ka hadli jirayna Cali Waraabe ciidduu cunaya ciidda maanta dib eerey dambe ugu maqli maysa.
Hadda wuxuu yidhi, dhegeys hadalkuu yidhi, taariikhda aanan weligii aan iloobin waxay tahay, wuxuu yidhi reer koonfur hadday nuclear haystaan waan u garaaci lahayn. War nacaybkaas xaguu ka keenay? Bal arag waxa uu ka helayso maxay tahay? Horta markaad colaad abuurayso ood nacayb abuurayso oo ummad aad kala dilayso, maxaa natiijo oo faa'iidaad keenaysa lagu xisaabtama? Laakiin ayagu waxay ku xisaabtama waxay tahay yaanu dadkaanu bulshadaas dhex gelin, waa go'doomin waayo.
Abtiyo waa kuu sheegay.
Nin adeero gacali, hadda wiilasha waxaan ka aragtaa wiilal badan oo koonfur ka waqooyi ka gobolada ka cararay, Hargeysa ka cararay oo Lafahooda deegaankoodii ku dhasheen ka cararay oo wariyaala jira, saxafiyiin Xamar markaad ka waraysato oo tiri Xamar see warata, balqaalo habeen program ka sameeyo, weliha soo xiriiriyo, ayaga laftooda qaarna dibadda tageen.
iyo Burco. Way ila soo hadlaan, way ila soo hadlaan madee.
Wallaahi qof nacab iyo qof waqooyi ka timid nacab inay jirin, Ilaahay baan ku dhaartay. Qof dadku inay isku mid yihiin, dadku waxayba moodaan adiga hadaa tiraahdo waqooyiga ka Hargeysa xataa iyo Balcad inay waxaaba laga inay iskugu mid yihiin.
Exactly.
Uma kala xataa Hargeysadu meesha ku taa xataa ma yaqaanba.
Abtiyo waxa iga horey iminkan eegay, deriskaygani waa Hawii iga soo horjeedeen. Laba dhegeyso, 20 cashaan ayo cidlaa ka soo shaqeeya ku maqana, 10-ka cashe aan joogo waa hadda labadayda albaabay seegayeen, moogtahay. Weliman Hawiyaa baa degan oo Hawiye federaale.
Sax.
Annaguna reer waqooyi baan halka ku deganay federaale.
Sax.
Way marka maalinta soo galo ay arkaan subaxdii Ilaahay soo goodo qaxwaha iyo sandwichkaba albaabkay soo garaacaan.
Sax.
Ninkii odaygaa noo soo toosiyey ayaan alaabta u sugnaayey.
Sax.
Hadda wallaahi bee kuu sheegi maayo, marka kaa lay nacsiiyo hadda eeg ninkay anigoo hurda shaaha iyo qaxwaha iyo cuntada ii dhigaya miiska. Marka lay nacsiiyo kuwaanu cid isu xignayna magaaladan ay joogaan, hadda dhegayso, way ku faataxaystaan inaan dhinto. Kii Hawiyena noloshaydii buu difaacaya, bal hadday dhegaysto. Waxaasaan haddaba anigu markaan leeyahay Soomaali waa muqadis, laakiinse siyaasad waynu isku haynaa. Ya.
Waxyaaba dee fiir, dadku haddii deegaan ka dhexeeyo, haddii maamulka wax ka dhexeeyo, ummaddu wax ka dhexeeya waa isku qabsanaya, waa wax iska naturaala. Laakiin waxaan isku qabsanaynahay macnaheedu ma aha ani adiga inaad igaga baxdo jirdayadii iyo deegaanka aan ku wada dhalnay iyo wixii aan ku wada dhalnay inaad igaga baxdo tiradu igaga baxdo Soomaalinimada igaga cararo.
No.
Waxa loo baahan yahay
Ha ka yaabin inaan kaaga cararo.
Hadda aniga Xamaran fiir, ani Xamaran ku dhashay, Xamaran kusoo barbaaray.
Maasha Allah.
Waxaa guriga waxaan deganay saddex boos aan lahayn, dhigay saddexda boos kira lagu jiri jiray. Waxaa deganaa nin la dhihi jiray gurigeena deganaa, waxaa la Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirdo, gurigeenu kira u deganaa jiray.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa? Dhowr iyo toban sano oo gurigeena kira u deganaa. Waxaa gurigeena kira ruqoy u ahaa, waxa uu ahaa jiray markii dambe wasiir buu noqdaba, inuu Arab ahayn jeclahay.
Waa gartay.
Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde.
Waa gartay.
Waxaa kaloo gurigeena deganaay nin la yidhahdo, Allah u naxariiste, inuu wadda dhinta la ii sheega, la yidhaahdo sida deganaa jiray, la yidhaahdo Cabdi Ibraahim Waqooyi, oo barasaab ka noqday, booliiskana ahaa, barasaabna ka noqday, waa Hargeysa ka noqday. Cabdi Ibraahim Waqooyi baa la yidhahda. Ma faham ya?
Sax.
Ma faham? Waxaa kaloo deganaa dadka, fiiri, dad walaalaheen camal ahayn, macnaha waxaa waa dad wada dhashay, qaraab carruur, waxaa waa dad wada dhashaan ahayn, macnaha qofka waqooyi kiisa dad kale ka jeceshaaba.
Sax.
Oo aad ka soo dhaweysan jirto.
Dee waa run.
Marka annaga niyo nacaybkaasu koonfurna, wallaahi nin koonfur jooga oo waqooyi ninka jooga nacab aynan jirin aan kulaha.
Ma jiro.
Laakiin haddana
Inta jeer ay iigu yeedheen, eeg waxaasaan ku uri war hay shaambadayn, waxay igu idhahdeen annaga noo kaale reer koonfureedkan Xamar, reer Xamarku dee Hawiye waa kaalay oo annaga na wacyi geli, annaga ku maqlayno marba gobolku geynayni.
Wallaahi caawan waxaan hubaa in roog lagugu soo dhaweynaa ku dhahay Soomaalida dhan ayadoo dhammaystirana Hawiye maahan, Soomaali o dhan aa kusoo dhaweynaysa marka hadday Xamar tagto. Suldaan nabadeed inaad suldaan nabadeed oo ummaddan usoo baxayna aad tahay, ummaddan isku xiraaya, nabadana ka shaqeyna inaad tahay. Maantana dadkaad ka dhalatay hadday maanta garasho ay leeyihiin, wallaahi baan ku dhaartay, haliyey usoo baxay ayaa tahay, inay kuu duceeyaan ay ku xusaan ayaana leedahay. Laakiin maalin baa garashadii aqligu soo noqon doonaa, danaystayaasha iyo dadka kala dilayana maalin bay meesha ka bixi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay aqliga inoo soo celiyo, fidnana Ilaahay meesha una ayna ka dhicin. Doorashadaasna si maaragtay ay si ku dhamaatay, natiijada saxda ay soo baxdo. Waa isku ogiya 90% waa ninkaas mutacalimka oo diyaarsan oo maaragtay laleeyahay runtii ahaantii aan dhihi karo Ciro, oon dhihi karo nin hadalkiisuna aan hadal xaraf leh aan lagu arag.
Ma jirti.
Diblomaasiyadna nin yaqaana, siyaasi ah, nin degana, nin booliiska ah, dadka uma yaqaan saas, nin booliiska oo saraakiishii booliiska Soomaaliyeed kamid ahaa, nin diblomaasi ah. Koonfur nin saas maba laga helaba, nin saan u diyaarsan maba laga hela koonfur. Marka nasiib baad leedihiin, haddaad dabaan ummad nasiib la tihiin, ninkaasa madax idin noqonayo. Khayr baa idin rajeeyo. Taas waa iga dardaaran. Haddii ummaddu nasiib leedahay, ninkaas waa hele, ninkaas madaxweyne noqonaa. Ma fahamta? Ummaddan ninkaasu keeni lahaa. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waafajiyo nabadna. Ilaahay maarata arrintaas si ku dhamaatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina Muuse ummadda waa dhibay, Allah ka saara meesha.
Aamin, aamin.
Nabad ayadoo nabad qabto, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu waxaan ka cabsi weliba igu haysta waxay tahay inuu meesha xabad ka rido, weliba u haysto taas oo uu natiijada isku dayo inuu boobo. Ilaahayna kama dhigi doono, Ilahay idinkiisa.
Aamin.
Waa mahadsantahay qaal, aadaan ku salaamay suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Allah ku xifdiyo.
Jazaaka Allah khayr abti, aad baad u mahadsantah.
Aad iyo aad umahadsan.
Waay, ninkani bilayska iyo ayuu soo maray, waa nin waaya arag ah, waqooyi iyo koonfurba kala yaqaan. Waa hagaag, waa tahay. Markaa waxaynu wacyigelintii baynu wadnaaye, wacyigelintii low taasi naga koran dhaqli naga dhamaaye. Wacyigelinta reer waqooyiga, reer Shixi Saxaab yaan la talinaya. Soomaali nacaybka iska daaye. Soomaali baynu nahay, siyaasad baynu isku haynaa. Kala baro badiyo webi biyahooda kala saar. Hadday iskaga kaa khaldamaan dhanaan iyo macaan, dee waa lagu ceeboobaya. Dhanaan iyo macaan hadduu iska kaa galo waa lagu ceeboobayaa. Marka waxaan idin leeyahay siyaasadda iyo bal Ilaahay baan ku dhaanta dadkeennii layna nacsiiyey. Yaa nin sarajoogga ku xaara oo balag leh inta diyaarad laynoo soo saaray ayuu baabtaysan ku sameeyey. Baabtaysan naftanaga allanaga wadanaga na waar maysaaq baa nagaa u dambaysay. Waa markay indhoo casaadeen ee sidii koron dhaqleen labada aan ka xumbeeyey sidii tayr qasaal. Ani waxba ima harin, waxba hawla kala harin adna wax layla haray nasabadaydii baa lagu guuray. Yaa ma garanaysa? Suldaan Mukhbaared baa waday si ama bixinayay, ma garanaysa? Marka eeg qofka ninka raga eeg, waa isqaban kartaa, waxaaga wuu kaa muquunsan karaa. Miyaad igu aragteen Jabuuti aan ka degay, Xamar aan ka degay, Garowayaalaan tegey, waxaan ka tegey? Miyaad igu aragteen? Halkii baan koran dhaqle u fadhiya, carcar iyo meel kale ka soo taag iyo sidan iyo sidan iyo yaa habarteed bay ka tahay. Yaa adigaa lagu tuuraya mar dambe haddaad reer koonfureed ka sheekayso, nacaybkii awowgaa kugu beeray yaa waa ku tuuraya, adaan ku tuuraya. Ida baadan lahayn iyo anshax toone mafasanaysaa? Faaraxo Xirsiyo, idab ku fadhi. Haddaad ku fadhiyi weydo dib iyo arki maysid, ogow, bloogun baan ku saaraya. Mar dambe aaladaad leedahay doondoono, aaladaydan waxaa kusoo qorqori waxyaalahan kaa daweynayo xanuunka ku haya, tuugnimada ku haysa, bukaanka ku haya. Malaa waxa ku dhalay orom baa tahay, ilmo bilisaad. Nin Soomaali neceb waa ilmo biliso. Orodo oromkii qabo, soco soco, halkan Soomaali baa leh, ogow. Yaa idab ma ku fadhiyaysa mise ku fadhiyi maysid? Digniin weeyaan. Yaa markaa horta taasina Soomaaliyay waa taa. Waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Guul iyo gobonnimaa ka dhalatay, waynu daawanaynaa intaa wada joogta. Marka la walaaleeyo walaalo kale aanu dana raadinaynaa, walaalo kale marka lasii walaaliyo, walaalo kale iga wuu dhammaatay, gabalkeedii baa dhacay. Naasii tayub bay noqdeen.
Anigu inanka yaraa berikinaasayey, ha bari maxaa yaala bari ya gurmadkii labalabaanu nahay, buur la hoos galay barigu gurmad iyo lalabe ya. Ninka yidhi bari baa sidan iyo sida, miyuu waalayay qof? Waar miyuu waalayay? Cadceedda aad iftiisataa ka soo baxda bari wa ya, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladaheennu marayaan, xaaladaheennu halkaasay marayaan, sidaasay u socdaan, sidaasay u soconayaan, halkaasay mari doonaan, halkaasay marayaan, sidaasay u soconayaan. Waynu daawanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay mid baraka leh oo aan isku dirin inta hadhay, oo aan kala kaxayna intaa isu keenay inay beriis iyo shaah wada cabbaan baanu Ilahay ka baryayna. Ya Ilahay taasaan ka baryaya. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay xanuunkan Ilaahay ha ku daweeyey. Oromaad u ooyeysaay nimankaas rajowga ku xaara. Ilaahay waxaan ka baryayaa in masiibo ilay dadkaasay dhibeene in anigu se waxaan la yaabanahay halkii dameer farowgeli lahaa inamadiisan yarna yacyaacayay sirdoonka leexsanayo, waa ninka carruurtiisii godobtaa geliyey. Exit talow moo hayaa? Ya ilay dadkii magaalada wada deganaayeen bay dhibeene, talow exit wuu ka baxo ma la helaya? Ya exitkii ma haysaa? Long time, long time waa lagu kala tegey taas. Nin baa yidhi la kala tegey waa u taagnaa. Maxaan guudhadaye, maxaan guudhadaye, maxaan guudhadaye, maxaan ya maxaad i tidhaahdaaye, waxaad i tidhaahdaaye. Mabda adag eg. Waxbaan idiin sheegaya, layskama hadlo, layskamana rixiyo, lamana niikiyo, waa la sugaa, waa la sugaa. Ya ma garanaysa? Waa la sugayaa. Nin sugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Waan sugaa, gambadh baan ugu fadhiyaa. Ya gambadh sharciga dariska war talow in adeerka iyo arkay Bashiir Ducaale Xaaji Ibraahim yaa haya. Bashiir Ducaale Xaaji Ibraahim.
Haa.
Abtiyo.
Waan ku salaamay Suldaan Dubbad Qaal, Suldaan Qaali, waa jihaadkaagii Ilaahay u aqbalo. Waa ku salaamay de kow.
Kow.
Maanta waxba Xamar iyo waxaas waxba nagama gelin, maanta waa teeni.
Waa gartay, sax.
Marka horeysa waxaan hambalyo kan iyo laaba u diraya shicibkii reer Somaliland oo dhan, mucaarid iyo maxaafidba, wixii Soomaaliya inta Oromada iga daa.
Ay.
Hambalyo, hambal si fiican bay noogu soo dhammaatay oo nabadgelyaa oo farxad iyo reereynaan leeyahay iyaga. Hambalyo 100% ayaan leeyahay.
Waaye.
Taa halkaa baa kaga imid.
Waa gartay.
Xisbigii Wadan waxaa kaloo ku xijisiinaya hambalyada xisbigii Wadani iyo xisbigii Kaah. Dadaalkiini intaa oo sanadood aad soo wadeen eed ku soo tacabteen, maanta Ilaahay gacanta ayuu niiga geliyo. Ducadii ummadda, ducadii maaragtay ogaaska suldaanka, maaragtay Suldaan Xasan, ducadii Soomaalida oo dhan ayaad maanta ku hesheen arrinkaas.
Waa gartay.
Hambalyo ayaan iyagana leh.
Waaye.
Raggii kale waxay iyagu maanta leeyihiin, raggan aad meesha ka tirinaysa Muuse Gudaal iyo ninkii kale maxaa ku ilaahay, waxay leeyihiin iyagu yaa laytanii kuntum
Waa
yaa laytanii kuntum turaaba bay leeyihiin maanta.
Waa gartay.
Hoogeegiyo yaa camudu laga dhig ayay leeyihiin maanta kuwaasi. Gabal baashta u dumayo dergab bay noqdeen.
Waaye.
Marka aan maanta ciidankii oog iyo dhulkaa joogay, marka aan maqlay sida ay uga qayb galeen foodka, ay isku
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Intuu ka helay koranku ma taqaana? 33.
Ya.
33 qof.
Waka.
Iyagana waxay u socday 5,000, 5,000 baa u fooday Waddani.
Dee, Halkaa unbaa tusaale keenaysa inay qolan yaalaytani kuntum turaabaa tidhi inay haddeeto gobolkoogu dimaalkaaba iyay ka caddayd. Ciidankaa hambalyo gaar ah ayay leeyihiin, iyagoo furinta jooga ayay garteen dantoodii, dantoodii ayay garteen. Halkaa waa kuwooda maray halkaa u footayda. Muxuu ma inanka yaree dameer farowga ayaa dee halkaa inuu ku xakumo doonaya? Waxaabay iska arkeen inaan lagu soo socdo kolba mid la bahdilaya iska arkeen in xoolahoodii iyo lacagtoodii ina baase macaane uu cunayay iyo iska arkayeen. Dee marka isbedelkan dadka oo dhan baa u baahnaa, dhulka arlada Somaliland baa u baahnay, cid kastiba ha noqotee. Intii quraata ee Jaamac Muuse Jaamac Addis Ababa sii orday iyo kii kale oo barida dhulka ku jiiday maaragtay buuni la odhanayay iyo waxaan oo dhan haddeeta gabal baas xitaa waxaan arkayay ninkii kale sacgabil oo calacalayo budhubudhuda ku hayaan arkayay.
Waa gartay.
Horaan ugu ya waa waxaan hadda gabal kuu dhaca adu Ethiopian baaba tahay, Somaliland ma tiido, kaarkaaga waa kii lasoo saaray iyaan ku iri.
Sax.
Soo ma garan? Waxa weeyaan maanta dee Somaliland way dhaqaaqdo, si fiican ba u dhaqaaqday oo qolooyinkii cadaanka ee maaragtay commissionkii maaragtay fogaan arag dusha sare ka eegayin waa kuwii hadlanayay meesha, laakiin waa in sidaa loo caddeeyo oo imika annaka unbaa haysana maaragtay intii aan helnay ee wadana heshay iyo kaa inta heleen annaka unbaa haysanay, official maa lama soo sheegin weli.
Waa gartay.
Kooxdii weli ma cadeynin, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna u caddeeyaan, ay u caddeeyaan.
Sax.
Marka waxaa kaloo iga qosliyey Faysal Cali Waraabo laga yidhi adigu maxaad ka leedahay foodka? Anu de maxaaba kale yani meesha inuu waxbaba ka sugayn wax kale u joogo ayaa caddaatay isaga. Kuwii buurta gal weli wuxuu ku jiraa kambaanigiibuu ku jiraa weli. Kuwii buurta galay weydii yiri arrinkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi waraaq baa la yahaa marka naftu ka baxayse.
Inaa lagu kala tegay meeshan oo niba calamkiisii ka qaadayba warmaayo. Wuxuu kule kuwii buurta fuulay weydii, anigu waxbaba uma arkay kuleeyahay. Waa waxay iska yani inuu meeshaas isagu waxbaba isaga iyo xisbigiisu u israacay, Kulmiye xisbigiisuna uu israacaya insha Allah, uu israacaya.
Insha Allah.
Marka haa, inta kale intii caafimaadkayd baa soo gaadhay. Annagu xalay reer Jabuuti haddaan intii caafimaadka qabtay oo dhan waa soo jeednay oo kolba nin unbaan eegayna, kolba si un baan eegayna. Halkaabay baashu way wareegto. Waa kii xalay talo lagu duciyey shalay maalintii dhibateen ku geeraarinaynahay sicii xalay la gowracay ay culummo suubani saligii rasuulkii iyo salawaad ku qaadeen wanagii ugu qaaday. Soo ma garan? Marka waan guulaysanay. Adiguna waxa kaloo iminka hambalyo aan u dirayaa kooxdii maaragtay qaran fanaaniintii Xidigaha Geeska Afrika lalahaa. Shaqo fiican bay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen. Waa kii odaygii Gulay lahaa waxaan intaa oo dhan kari weynay ayay toddobaad ku bedileen, waa kii lahaa. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaal fiican baad gasheen ayaan leehay iyagana. Meeshan dhaqanka la sheegayna waxa loo dhiibayaa dee dad wax garanaya loo dhiibaya. Meesha dee lagama burburinaye, dad hagaajiyo sida kale u hagaajiyaan dee laga dhigi Miskiid baa laga dhigay, ha hay'adda qaranka.
Ma hay'adda dhaqanka? Ma iyadoo masaajid haa, masaajid in sax masaajid in laga taago.
Haa, wax wanaagsan baa laga dhigay oo wanaagsan oo ummadda indhahooda soo jiita. Waxa la wixii hote maaragtay iskooladii ma garanaysaa meeshan wax lagu sheegayna waa laga bedeli. Waxaa oo dhan dad caafimaad qabaa iman Jaamac Muuse Jaamac maca lacagtiina ula ordo Muuse Bixu uu ka cadaysan yahay ilaa imikaba.
Waa garta.
Marka arrinkaas sidaa buu noqday, laakiin mid baan dee iska jiraynaa, Doctor Dugbadow. Dowladda dee inaan garab ordino.
No, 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 no garabaro, no garabaro, halkaasaan fadhiyaya.
Haa, inaan kolba mid magacaabin odhan kaa wasiirka ha laga dhigo, kaa kale wasiirka ha laga dhigo, yaan mid un baan anagu tii habeenkii dhaweeteed sheegtay ninkii Gaboye ugu horreeya waa inaan la magacaabo aad tidhi. Taa waan kugu raacsana.
Sax.
Kowdhe, laakiin wixii kale waxaan u dayaynaa dowladda, raggaan dooranaan u dayaynaa. Cabdimaalik dadku way wada arkayaan, haddii laga dhigay ha laga dhiga. Kowdhe, kowdhe.
Cabdimaalik waxaan isu nahay miyaad garanaysaa?
Inta waxaa doon isku inta.
Horta waxaan isu nahay ma garanaysaa adigu? Waxaan isu nahay ma garanaysaa?
Haa, waa mujaahidii.
Waxay waxaan isu nahay ee kale miyaad garanaysaa?
May.
Habra wadaag baanu nahay.
Dee masaabaad kursiga ula doonaysaa adigu?
May, sidii loo galay diinta halkii la mariyey.
Uu Jihaatamo de inuu jihaatamay.
Bal waxaan kuu sheeg eeg, waxaan kuu sheegayaa, shiikh kastaa wuu joogo, wuu ka hadli waayey, isagaa ka hadlay waxaa ku socda dalkeena.
De waxaan ka dhigaynaa wasiirka diintaan ka dhigaynaa.
Dee haa, diinta iyo waqaaftaan idhi, dee diinta iyo waqaafta.
Ah.
Ya.
Laakiin dee ciro hadda halkaa ha noogu joogto magacawga, halkaa ha noogu joogto.
Waaye, waaye, waaye.
Iyaduna ha wadato.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Haddaan sii wada garabano dowladda ninka soo magacaydo way naga xumaanaysaa.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Marka reer Somaliland intana dhegaysanaysa caafimaadka qabta, dowladeennii maanta tu caafimaad qabaa ayaa la dhisay. Reer qowmuladu way baabeen. Asnaabtu markii kabcada ay uu Nabi Maxamed soo galay so ma wada dudumin kabcadii, asnaabtii soo kama wada dudumin. Wax alla wixii sanad jiray dee maanta u dumo waa kaa la kala yaacay ee figigax la kariyey. Marka intii khayrka qabtay baa meesha iman yaa timiday. Waan u ducaynaynaa dowladda isbeddelkaa wanaagsan. Ilaahay ku khayr qaba ummadda ha uga dhigo. Kii ummadda isku soo daweeyey ee wanaagooga ka shaqeeya ee horumarkooga ka shaqeeya Allah ka dhigaan leenahay. Annaguna u ducaynaynaa, Soomaali oo dhan baa u ducaynaysa. Man araada laa araada shacbu baa layidhi, soo ma garan? Waxaa shicibku doonayo Ilaahay dan doonaya. Ummadda islaamka oo dhan baa sidaa maanta foodka wuxuu ka qaalisanaa foodkii Maraykanka ayuu annaga nagala qaalisanaa.
Waa run wallah.
Sidaa baa loo wada eegaya. Marka intaabaan leenahay iyagana Somaliland, shicibka reer Somaliland, kii laga badiyey iyo kii badiyow, maanta waxaa loo baahan yahay inaa dalkii la wada dhiso, wixii la burburiyey inaa la dhiso, dhaqaalihii inaa la dhiso, inaa kartankii u dhammaaday. Somaliland waa inaa la dhiso weyn. Maanta halkaabay ka bilaamaysaa.
Sax.
Wixii xumaana uu dhammaaday, wixii wax lagu haystana waa la soo saari doonaa.
Sax.
Intaabaan leeyahay. Soomaalida kalena waa u daynayaa.
Jazakallah.
SSC na waa salaamay.
Waa sax.
Idinkuna khayr baad qabtiin, waa nii ducaynaan leeyahay. Warkaa halkaa kaga baxayaa, waani wada salaamay dee.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa raggeedii hadhisin buu yidhi dowladda malihidi, waa runtii. Laakiinse nin waliba halku qualify ku yahay haddii la geyn waayo oo layla kuwii tuugtahaa dib laygu soo celiye ka warrama. Yaa bal haddii koran dhaqle dib laygu soo celiyo wasiir laga dhiga ka war, miyaan lagu ceeboobay? Yaa waxay se ugu daray koranka markii laga baxbaxsanayay ayaa ina Calishiro diyaarad sii raacayuu kala soo degay oo malayntii yaray samsamneed ku sita yuu kala soo degay gawdhe. Waxaa se iga qosliyey Ramax oo intuu codeeyey daayaradii hor socday, aniga daayeerkii waa codayn qaram qaram qaram, waan rafta. Yaa war miyuu waalan yahay? Waxani waa ilaahiye. Waxani maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiye. Ilaahay baa watay, shacabka isdifaacay, weerar yaroo inifa bay ku qaadeen, garif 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 oo shacabkiiba hareereeyey. Ah, sanduuqa yaala qaadi. Wow. Ya ma garanaysaa? Ya marka sheekadu way isku dhammaatay, way isku dhammaatay, way isku dhammaatay, sidaasay isugu dhammaatay. Koran dhaqlena telefoon buu ku waashay eroy. Eeg, horaan idinku sii sheegay, ninkaa cid saamaxaysa Maxamed Xasan Dalab iyo ciidamadiisa waa diyaar, maxkamad kama bixi karaan. Ya ila kan muslimka ahayn way raranayeen, ciduu dhulka haysto ma arag, ma garanaysaa arabti? Ya abtiyo.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay adigiyo marti sharafka kugu jirta qolkaba.
Waas ku salaama.
Ayaamahana waad maqneed oo doorashadaad ku jirtaan u malaynaya, xaggaasaad ka dagaalamaysa.
Miyuu waalan yahay? Bariiskii hilibkii halka madaxayga yaalay ma cunin, waan suuxa.
Horta maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaa la yidhaahdaa horta si wanaagsan bay u dhaceen. Wuxuu hadday nabad wax kastoo la samaynayaa oo aan wax kastay noqotaba hadday wanaag wax ku dhacaan oo
Aan abti dhiman, aan dhimasho dhicin, dhimasho.
Dhimasho iyo dhaawac iyo iska horimaad iyo midna aanay dhicin, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Hadday laba kooxood kubad ciyaarayso oo dadku ku dagaalamaan, dee kubaddaasi macno badan yeelan mayso. Ugu yar waa intaas. Waxaa dad dhan oo shacabood gadoodsan oo dhibaato badan kusoo jiray, 7 sannadood ku jiray, oo dee Muuse iyo 35-kaa sannadood ee
Gabaarey, gabaarey baa cuntay dadkan, gabaarey.
Gabaareyda la fadhiyey, la fadhiyey. Markaa Sudaanow, horta waxaa la yidhaahdaa horta vote-kii waa dhacay. Waxa weeya maantana waxaan sugaynaa maalinta lagu dhawaaqo ayay wax waliba horta kala cadaanayaan. Inta la leeyahay halkana laga vote diray iyo intana halkan ka vote diray, taasi waxa la yidhaha waa prediction. Waxa weeyaan waa saadaalin. Ya. Waxa weeye nabad buu ku dhacay, nabadaas waa fiican tahay, predictionna waa la samayn karaa, xogna waa la heli karaa hoose. Hase yeeshee maalinta ay wax kala cadaanayaan waa maalinta commissionka uu ku dhawaaqo yidhaahdo waxaa helay xisbigaas ayaa ku guulaystay. Maalintaasaa arrimuhu kala cadaanayaan.
Tuugii Habar Jeclo markuu ku dhawaaqo.
Markuu ninkaasi ku dhawaaqo, maalintaasay wax waliba kala cadaanayaan, Sudaano.
Ya waay.
Hase yeeshee waxa weeyaan waxa la yidhi islaam baa geeriyootaa la yidhi. Markay geeriyootay baa xabaashii si wanaagsan islaantii loo aasay. Wax rag loogu mahmaamaayo. Markii aaskii si wanaagsan u dhacay, wallahi aas wanaagsan baa u dhacay. Markii waa haddii axankana la raaciyo. Marka doorashadii si wanaagsan bay u dhacday. Hase yeesheen ninka ku guulaysta, hadday xisbiga kale ay ku guulaystaan, haddii ay waxay noqonaysaa haddii muxuu axankuna raaco oo si wanaagsan nimankaasi
ay isu dhiibeen, sida dowladaha isu dhiibaan dee.
Weji cusub, weji cusub, muxuu ahaa, fikrad cusub, dadaal cusub, ka dabatagii wixii khaldamay sidii loo
Wakaa hadalku.
Wixii la khalday
inaanu dib loogu noqon.
Maya, raadraaca wixii la khalday waa in
Ha, ma wixii la khaldayna waa in lagu raadraac loo sameeyaa, ee khaladkii ay sameeyeenna inaan lagu noqon dee.
Waxa weeyaan waxaa dib loogu noqonayaa labada nina meesha haystaa 94-kii wixii koob 94-kii waxay Burco iyo Hargeysa ka geysteen ee dadkii la laayay miyaa?
91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, 95-kii.
Ilaa 97-kii wixii dhacayay ay sameeyeen oo dadka ay dagaal geliyeen oo la kala muxuu ahaa ay noqotay, muxuu ahaa, geleengel noqotay Burco iyo Hargeysa oo muxuu ahaa bacda lagu xaaray. Miyaa la ilaaway taas? Yaa geystay? Nimanka geystay waayo?
De waa nimankan.
Waa nimanka maanta jooga. Laas gobolka Sool wixii ka dhacay oo 9 bilood la duqaynayay ragga geystay soo raggan miyaa la ilaawi karaa?
May.
Waa in maxkamad iyo daba baadhitaan lagu sameeyey waxaan dagaalkan keenay, wixii la laayey, dadkii la laayey, askartii dhimatay, muxuu ahaa, dadkii shacabka ku dhintay, dadkii qaxay, waxaasoo dhan haddaan la dabagelin oo inquiry lagu sameyn oo la dabagelin oo saraakiishii ciidamada wadatay wixii dil ka dhacay, wixii ka dhacay, wixii dad la laynayay Laascaanooda waxaan oo dhan ka dhacday, 200 oo qof oo madaxa loo soo wada duubtay, wixii samaynayay waxooda dhan haddaan la dabagelin, sidee bay ku noqon kartaa? Miyaan dad inagu waxaynu naqaanaa inta dad la laayo, wixii Isaaq la laayay ee lagu laayay Burco iyo la yidhahaa laba oday, laba nin intay gacanta isara, wixiiba halkaa lagu dhaafo. Dee dadkii ka mas-uulka ahaa maalin walba tanoo kala soo samayn maayaan.
Nacam, walle waa runta.
Marka nimankan maanta yimi iyaga xil weyn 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 baa haysta. Haddii ay wixii waddadii dadkii khaldanaa ee maanta gacmaha dhiigga kula jiray oo waxay sameeyeen aynu ognahay, haddii wixii ay dhaceen, wixii ay lacag qaateen iyo wixii ay hanti ka samaysteen iyo wixii ay guryo dhaceen, intii wasaaradihii raggii wasiirada ahaa lacagihii la qaatay xisaabahoodii la dabagalo, waxay dhaceen, waxay dileen, waxay khiyaaneen, intaasoo dhan haddii aan la dabagelin oo nin walba oo dhulkan ku nool aan lala xisaabtamin, arrintii ma dhammaanayso, halkii baa laga bilaabayaa.
Sax.
Dadka wax loo dhiibanayaana waa inay noqdaan dad aamina oo lagu kalsoon yahay.
Oo aan ahayn dee wixii hore ee dadku yaqaanay dee.
Raggii ka soo doog cararay ee ka yimid xisbiyada intay ka soo ordeen meesha la yidhaahdo Wadani, oo Wadani la walaaqanaya 30 sannadood halkaa intii uu jiray oo dhan la walaaqanayay,
iminka iga soo cararaya.
Raggii dambiilayaashaha, raggii dambiilayaasha ee wax dhacay ee wax khiyaaneeyey ee dhibaatada sameeyey, nimankaas waa in laga fogeeyaa.
Sax.
Ta labaad, beesha Isaaq waa inay ka fogaataa SNM waxa la yidhahdo. SNM khasaaraheedii ugu weynaa waata maanta la arkayo.
Waa run.
SNM Waa khasaare ayay dadka u soo jiiday. Maalintii waddanka lasoo galanay, burburkii waddanka gaadhay dee haddii si wanaagsan loo, haddaan qabiileed la eegayna, Isaaq dhibaatada u geystaan baa ka badan dadka kale intay u geysteen.
Wallaahi, wallaahi, waa true.
Dadka kale yaan loo wada carfiyad iyo wax kale loo egin. Nimankani Burco iyo Hargeysa oo camiran oo waxba jirin bay xabad halkaa geliyeen. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii muxuu ahaa dad iyo caruur iyo dhibaato gaadhay. Markii ay lasoo galay ee dowladdii Siyaad Barraado dhacdana, iyaga dhexdoodii bay ka bilaayeen oo nimankaa SNM baa waday.
Waa run.
Marka SNM nimadani waxa weeyaan taariikh dhacday ha noqoto, hase yeeshee niman sal ku leh waa in laga fogeeyaa. SNM nimo ma inkastay gabaabsiba yihiin oo raggii ahaanay maanta itaalba hayn, hase yeeshee nin magacaa iyo mujaahid baan ahaa iyo halkanaan ahaaye, waxyaabaha dadka waa in laga fogeeya si dadka caqligoodu u soo noqdo, maskaxdooda usoo laabato, ay u noqdaan.